Madaxweynihii qaranka ayaana hoggaaminahaya oo taagan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa kuwa qabiilka ku hadaaqahaya inaanaan ahayn qabiil duulahaya. Ma maqasheen haybadle? Marka la soomaaliyeeyo, haybadle waa honorable. Haybadle hebel hebel ma maqasheen? Waxaad wadataan haddaad tihiin dadka deegaanka reer Galmudug haybaddii madaxdii Galmudug oo hortiinna taagan, oo madaxweynihii, golihii wasiirrada, baarlamaankii leh. Horta haybaddaas koowaad waa wadataan. Waxaa laba idiin ah, haybad kalaad wadataan oo madaxweynihii dalka u sarreeyaa idiin jiifa caasimaddiinnii, una diyaara asaga iyo dawladdiisii iyo baarlamaankii federaalka iyo kii senatkuba oo heer federaalah, ayagoo la socda ayuu diyaar u yahay inay cadowgan garab idinka siiyaan, in laydinka dulqaado. Marka waxaad xasuusnaanaysaan kulligiin waxaad huwan tihiin sharaftii qaranka iyo tii maamulkiinnaba. Mana jiro maamul nasiibkaas yeeshay, hadduu jirana madaxdu waa joogtaa. Waxaa la rabaa marka, mar haddaad sharaftaad huwan tahay, seebaad u dhaqmaysaa? Waxa loo socdaa waa dagaal. Qodobka koowaad, uma socotid qabiil inaad ku duusho. Madaxweynihii qaranka ayaana hoggaaminahaya oo taagan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa kuwa qabiilka ku hadaaqahaya inaanaan ahayn qabiil duulahaya ee dad sharaftoodii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii dad aan la aqoon ay ku xadgudbeen ayaa nahoo iska qabanahaya oo gacan dawla ku qabanahaya oon gacan qabiil ku qabanayn. Qodobka kaloon raba inaan idinkala hadlo, intaas hore waa isla fahamna, sow maaha? Nin walboo naga mida haybaddii madaxweynaha federaalka, tii madaxweynaha Galmudug, tii dhammaan golayaasha Galmudug uu huwan yahay. Marka yaan loo dhaqmin nuuca ay u hadaaqahayaan kuwaas oo ku fekerahaya qabiil. Horta taas inaan wada dhowrnaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, waxaa idin qaban doona xeerka dagaalka ciidamada qalabka sida. Ma dhihin ciidan hebel, waa ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo ka barbar dirira ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku xeer yahay ciidamada qalabka sida xeerka qabanahaya. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad xeerka dhowrtaan. Maxaa u horreeya xeerka? Waxaa u horreeya inaad maatada badbaadiso, haweenka, carruurta, waayeelka. Qofkii badbaadin lahay horta inuu adiga yahay inaad ogaato waa kow. Waxaa ku xiga hantidooda iyo maalkooda iyo wax kastooy leeyihiin inaad u dhowrto oo aad uga ilaaliso doqonka ku xadgudbahaya. Intaas ayadana waa la fahmo, sow maa? Waxaa kaloo la rabaa xeerka dishibliinka ciidamada qalabka sidana waa idin qabanahayaa. Amaawir baa la bixinahayaa, deegaan baa la qabanahayaa. Adinku inaad sidaa doontaan u dhaqantaan maaha. Sida qoriga la soo qaato magaalada la yskaga laafyoonahaya ma jiri doonto. Meeshii lagu calaamadeeyaad joogaysaa. Markii amar lagu siiyo oo ka bax lagu yidhaahdo, madaxdaadaad ka amar qaadanaysaa. Marka taana ogaada, waxaad u ekaanaysaan haddaad tuuladii la tagaba 500 oo qori kula laafyootaan, hadda qabiil duulaan u ekaanaynaa, sow maaha? Marka waa in sharafta iyo haybaddana dagaalka markaad gelaysaan naftaada ka bilow oo ilaasho. Waxaa idiin soo haray, wakhtigu waa igu yar yahay, warka hadal badanaa igu jira. Waxaa idiin soo haray, adinkuna isku duubnaada. Marka madaxdiidinnana maqla, saraakiisha idin hoggaaminaysa maqla. Adinka dhexdiinna ciidan kuma jirto laba qof oo siman. Laba hadday soo harto, nin baa madaxa. Marka adinkuna ismaqloo kala dambeeya. Marka waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida Noocyadooda kala duwan, annaga waxaan amar ku qabnaa inaan garab siinno dadka deegaanka. Marka diyaar baan u nahay, madaxdayadii hadda diyaargarowgay qayb ka yihiin, waana rajaynaynaa inaan wiiggan wiiggiisa dambe ama maalmaha ku xiga annagoo faraxsan meelo kale ku kulanno. Marka waa mahadsan.
Waxaa farxad weyn noo ah maantayto inaan isugu nimaanno wejigii labaad ee la dagaalanka khawaarijta oo ay, maxaa la yidhaahdaa, joogaan dadkii dagaalkaas hoggaamin lahaa ay maanta joogaan, niyaddoodana aan dhisno oo aan tusno garab istaag. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen saraakiisha oo uu ugu horreeyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta Soomaaliyeed oo shaqo fara badan u taallo, iyo taliyaha qaybta 21aad oo asaguna maantayto howl badan uu hayey u soo beerdareeyey. Yaan waxaan rabaa inaan si gaara inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan ciidanka halkan joogo hubaysan oo naftihurayaasha ah oo u istaagay inay badbaadiyaan dadka deegaanka iyo shacabka guud ahaan Soomaaliya, horeyna u baray dadka Soomaaliyeed in la iska celin karo khawaarijta, maantana u taagan inay cirib tiraan. Waxaan rabaa in u hambaliyeeyo mar labaad, in u hambaliyaan rabaa. Sidoo kaleeto waxaan ayadana rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka, senatarka, xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug oo ayaguna habeen iyo maalinba u taagnaa. Ciidankan xoogga badanoo maanta meeshaan taagan waxay qayb ka yihiin ciidamo fara badan oo lagu diyaariyey gobolkan lagu diyaariyey ayay qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaa qaybo kale oo dhimanna inay soo socdaan oo haddii Ilaahay idmo la keeni doono oo diyaar u ah. Waxaan rabnaa inaan saraakiisha ciidanka niyaddooda u dhisno, ciidankan iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba inay diyaar yihiin haddii Ilahay yidhaahdo oy dagaalka idinla gelayaan. Waxaan rabaa inaan maantayta uga faa'iidaysto meeshaan aan joogno uga faa'iidaysto. Mar koowaad waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii maalmihii u dambeeyey sida wuxushnimada loo laayey oo ay ugu dambeeyeen carruurtii maalmo dhowta la laayey. Waxaan rabaa inaan eheladoodii iyo dadkii dhan ugu diro tacsi ugu diro. Waxaana rabaa inaan xaqiijiyo oo aan u diro dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudugba inay awood dheer ay, maxaa la yidhaha, saaraan iyo xil weyn iska saaraan dadka dembiyadaa geysanaya oon ognahay cidda gadaal ka fadhisa inay khawaarij yihiin, in dadka laga dhex qabto oo laga soo dhex saaro haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ku dardaaranno, isu diri mayno beeshaan deggan deegaankan la tilmaamay deggan, beel lagu yaqaanay inay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo gardarraah ama waxyaabo khalada isku kaashato ma ahan. Maantayto waxaan u soconnaa wax waajib ah oo diini ah oo inaan ummaddayda ka difaacno khawaarijta ah waa waajib qof kasta saaran. Waxaan rabnaa in loo istaaga arrintaas ayada ah. Sidaad ogsoontihiinna maantayto, sida uu dadkii igu horrey sheegeen, ayadoon garab badan loo haysan baa lagu dagaalamayey. Maantayto oo dowladdii Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii jamhuuriyaddu uu dhex fadhiyo, waxaan is leeyahay jaaniska ugu fiican weeye aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inay deegaankan laga zuuliyo, deegaanada kaleetana laga zuuliyo, oo aan mar u soo laabanno sidii aan ahaan jirnay iyo sidii aan ku soo barbaarnay oo ahayd inaan xor u nahay diinteenna iyo danaheenna inaan ka shaqaysan aan xor noqonno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya.